بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan ku soo jirnay kitaabkii Alarbacuuna Annawawiya, sharxii Sheekh Maxamed ibn Saalix Alcuthaymiin. Waxaan soo gaarnay xadiidkii 15aad. Alxadiidu alkhaamis cashar can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala alla alay slam qaal: man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut, waman kana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyukrim jaarahu, waman kana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyukrim dayfahu. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Sheekh Ibn Uthaymiin wuxuu yidhi hadalkii rasuulku sal ly slam uu yidhi man kaana yu'minu waa jumla shardiya. Jumlada shardiga ahina shardina sidiisaba jawaab buu u baahan yahay. Jawaabta jumladaasina waa falyaqul khayran aw liyasmut, yacni qofkii rumaysan alla iyo maalinkii dambeeyey khayr ha ku hadlo ama iska aamuso. Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri, qofkii alle iyo maalinkii dambeeyey rumaysan, falyaqul khayran, khayr ha ku hadlo, aw liyasmut, ama ha iska aamuso. Waman kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyukrim jaarahu, qofkii alle iyo maalinkii dambeeyey rumaysan qofka deriskiisa ah ha karaameeyo. Waman kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri, qofkii alle iyo maalinkii dambeeyey rumaysan, falyukrim dayfahu, ha karaameeyo martidiisa. Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Sheekh Ibn Cuthaymiin wuxuu yidhi meeshan uu yidhi rasuulku sala alla alay slam man kaana yu'minu, haadihi jumlatun shartiya buu leeyahay, waa jumlo shardi ah. Jawaabteeduna falyaqul khayran aw liyasmut, ama khayr ha ku hadlo ama iska aamuso. Siiqadanna wuxuu ku leeyahay waxaa loola jeedaa isku tirtirsiin in hadalkii wanaagsanaa lagu hadlo ama la iska aamuso. Waaba isagoo yidhi oo kale rasuulku sala alla ly slam, haddii aad alle iyo maalinkii dambeeye rumaysan tahay khayr ku hadal ama iska aamus. Rumaynta la rumaynayo alle iyo maalinkii dambeeyena horaan uga soo hadalnuu leeyahay shiikhu, oo xadiidkii Jibriil iyo aan uga soo hadalnay. Meeshan uu yidhi rasuulku sala allahu alay slam falyaqul khayran, khayr ha ku hadlo, laamtan waxaa la yidhaahdaa laamul amri baa la yidhaahdaa, waa laam wax lagu amro oo ficilkii ay gasho yay amar u beddeshaa. Khayrkuna waa laba nooc uu yidhi shiikhu. Khayr hadalkii laftiisii ah oo wax lagu hadlayo laftiisii baa wax wanaagsan ah, iyo khayr wixii loola jeeday ah, maqsuudkii aad hadalkan ka lahayd. Hadalkii laftiisii khayrka ku jira ama khayrka lagu sheegayaa waa sidii qofku inuu alle xuso oo kale, oo subxaana Allahi iyo alxamdu lilaahi uu yidhaahdo, oo qur'aan akhriyo, oo dadkii uu cilmiga baro, oo macruufkii dadki uu faro, munkarkiina uu ka reebo. Waxaasi iyagaaba khayr iska ah. Khayr buu sameeyey, khayr buu ku hadlay, hadalkii laftiisiyaa marka khayra oo wanaaga. Laakiin wixii wax kale sababtiis wanaag u noqdaahi tusaalihiisu wuxuu yahay inuu hadal ku hadlo isagoo si ahaantiisa marka loo fiirsho iyadoon meel kale la fiirin waa khayr lama dhihi karo, oo waa hadal iska caadi ah. Laakiin qasadkii markii uu noqday in dadkii kula fadhiyey aad qalbigooda farax geliso, ujeeddadaas yaa khayr ka dhigtay oo wixii khayr bay noqonayaan, sababtoo ah waxaa ka dhashay yacni wehlin aad walaalaha wehlinayso Oo aad cidlanimadii ay dareemayeen aad ka fogeynayso, iyo in ulfo la helo, yani isku dunnaasho iyo kulan macnaha walaalnimo. Maxaa yeelay shiikhu wuxuu leeyahay haddii aad qolo u timaado oo aad la fadhiisato oo aad garan weyso hadal iska khayr isagu iska ah oo aad muddo iska aamusnaato tan iyo markaad soo gashay ilaa aad ka kacdo, meesha waxaa imaanaya xoogaa cidla cidlay ayaa la dareemayaa, isku dunaanshadii baa maarata wax si ka noqonayaan. Laakiin inaad hadashaa wanaagsan, hadalkaasi yaanuba noqon isagu hadal yani nafsad ahaantiisa khayr u ah, laakiin qasadkaadu marka uu noqday inaad walaalaha iyo dadka kula fadhiya aad qalbigooda farax geliso, wuxuu noqday marka wixii khayr buu noqday marka loo fiirsho qasadkii laga lahaa. Marka waa khayr ligayrihi, marka khayr linafsihi maaha, yani ujeeddadii laga lahaa darteed yuu wixii khayr ku noqonaya, khayr isu bedelaya. Meeshan uu yidhi rasuulku sala allahu alay slam aw liyasmut, yani ha aamuso. Yani waxaa lagu fasirayaa macnaha ha aamuso waay macnuhu hadduusan wanaag ku hadlaynin. Meeshan uu yidhi rasuulku sala alla alay slam waman kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyukrim jaarahu, qofkii alle iyo maalinkii dambeeye rumaysan dariskiisa ha karaameeyo. Macnaha waa qofka xagga degaanka dariska kaala ah. Sida daahirkaana waxaa soo gelaya xataa qofka markaad suuqa ka shaqaysanaysaan ama shaqada isla joogtaan dariska kula ah, dukaankii kugu dheganaa oo kale mathalan. Laakiin maqsuudka koowaad wuxuu ka muuqanayaa ama in gurigii loola jeedo qofkii guriga dariska kaala ahaa yaa muuqan og buu leeyahay. Mar kastoo qofkii dariska ahaa uu kugu dhowaadana xaqiisu waa sii weynaadaa. Rasuulkuna sala allahu alay slam karaamayntii waa uu iska itlaaqay, wax daysan buu ka dhigay, waxba kuma xirin, waxaas waxaas samee ma dhihine, dariskiisa ha karaameeyuu yiri. Ee ma dhihin lacag uu siiyo ha ku karaameeyo, ama sadaqa uu ku sadaqaysto ha ku karaameeyo, ama dhar uu siiyo ha ku karaameeyo, iyo wixii la mid ah. Wax alla wixii sharciga ku soo aroora iyagoo mutlaq ah oo iska daysan oon waxba ku xirnayn, waxaa loola noqdaa curfigaa loola noqdaa. Shiikhu wuxuu leeyahay manduumadii fiqiga ahayd waa macnaha waa manduumo isagu uu tiriyey oo usuul fiqiga iyo qawaacidilfiqhi ka hadlaysa. Waxaa ku jiray buu leeyahay shiikhu wa kullu maa ataa walam yuxadadii bisharci kalxirzi fabilcurfi xdudii. Wax alla wixii yimid oo soo arooray oo aan sharciga soohdin mucayana loo samaynin iyo wax lagu yaqaano, kalxirzi sida waxa xirsiga la yidhaah oo kale, yani meesha wax la dhigto oo lagu ilaashado haddii la itlaaqo, fa bilcurfi xdudii, curfiga waxa la yidhaahdo oo dadku isla yaqaanaan ku soohdimay adigu oo ku xadid oo ku qayd. Marka alfaadda soo arooreysa saddex un bay noqotaa: in nasku uu ku caddeeyey waxaan in curfigii loola noqdo, markaa curfigii baa loo noqonayaa oo bilmacruufi iyaa soo arooreysa. Tan labaad waxaa dhici kartaa in naskii uu ku caddeeyo waxaan in sharcigii loola noqonayo, meeshan sharcigii baa markaa loo noqonayaa.
Inaanan ogaanin in curfi loo noqonayo ama sharci loo noqonayo, maxaa la sameynaa markaas? Curfigii baa loo noqonaya. Mathalan haweentu xuquuqda ay ninkeeda ku leedahay curfigii baa loo noqonaya oo sharcigii baa sheegay. Walahunna waxay leeyihin haweenkii mithlu aladii calayhinna, wixii iyaga waajibka ku ahaayoo saarnaa oo kale, bilmacruufi oo macruuf ay leeyihiin. Wa cala almawluudi lahu, kii ilmaha loo dhalay waxaa saaran waajib ku ah risquhunna, iyaga risqigoodii, wa kiswatuhunna iyo marashadoodii, bilmacruufi sidii macruufka ahayd. Wacaashiruuhunna yaa meel kale alla uu yidhi kula mucaamalooda bilmacruufi si macruufa. Marka curfigii baa meeshan loo celiyey, curfigaa la qabsanaya. Wixii marka sharcigana loo celiyey sharcigii baan u noqonaynaa. Haddii masalan caadada dadku ay ahayd in qofku hadduu addoonkiisa iibiyo oo uu yiraa waan iska iibinaa, laakiinse walaha anaa iska leh oo mawlahaygu ahaanaya oo ku baaqi noqonaya, oo saasna dadka ay ka yeelaan, curfigaas ma loo noqonayaa? Maya, curfiga loo noqon maayo, ee sharcigii baa loo noqonaya. Sidaa darteed rasuulku sal ly slam shardiga noocaas oo kale waa u buriyey. Wuxuu yidhi qadaa'ullaahi axaq, xukumka alle yaa mudnaanta iskale, wa shartullaahi awthaq, shardiga alle yaana adag oo lagu dhaqmayaa. Wa inama alwalaa'u liman actaq, walaha waxaa iska leh qofka wax xoreeya. Dhaxalka oo kale haweentu waxay leedahay qayb alla u sheegay markay ilmo leedahay iyo markaysa lahayn, ama maaragtay raggoodu ay ilmo leeyihiin ama aysan lahayn. Marka zawjadu macnaha waxay leedahay nasiib bay leedahay oo marba si ah qayb bay leedahay marka wixii la dhexlaaya. Hooyaduna qayb bay leedahay, qof walba shuruud buu leeyahay, aabbuhuna qayb buu leeyahay oo alla uu sheegay. Shardigii yani sharciga ayaa arrinkaas soo hdimeeyey. Mawaariistii iyo dhaxalkii sharci miyaa la dhaafi karaa? Ama waxaa la dhihi karaa wixii qabiilku ku heshiiyey dhaxalku ha noqdo? Maya, waa in sharcigii loo noqdo, sababtoo sharcigii waa caddeeya wixii. Tan saddexaad marka waa maxay? Waa waxaan sharci iyo curfiba lagu xirin, curfi baa loo noqonaya marka. Waa mida marka tusaalaha uu shiikhu ku sheegay maarata beytkan uu isagu tiriyey oo kal xirsi uu yidhi fa bilcurfi xuduudiyey. Xirsigu waa maxay? Waa waxa xoolaha lagu ilaaliyo, wuuna kala duunaanaya marka meesha xirsigu maaragtay uu ahaanayo iyo waktigiisa iyo xoolaha laftooda waa kala duwan yihiin. Yacni dahabka iyo qalinka oo kale meesha lagu ilaaliyo oo xirsiga u ah ma waxay lamid tahay meesha ariga lagu xareeyo habeenkii? Shaqa iskuma laha. Yacni lacagta waxaa la geliyaa sanduuqyo ayaa lagu maaragtay qariyaa oo guryaha gudahoodaa la geliyaa, laakiin arigii xerooyin unbaa loo sameeya bannaankaas maaragtay la arkaayo. Curfiga baa marka kala duwaaya. Qof baa marka lacag kuu dhiibtay oo ii hay ku yiri lacagtan, markaasaad meeshii ariga maaragtay lagu xaraynayey yaad lacagtii dhigtay, markaasaa tuug yimid oo qaatay lacagtii. Dee lacagta adaa lagaa rabaa, sababtoo meeshii lacagta loogu talagalo lacag lagu ilaalin jiray ma aadan ku xaraynin. Laakiin haddii aad sanduuq intaad geliso oo aad xirto, kadibna tuuggii uu yimaado oo sanduuqii jebiyo oo lacagtii qaato, adiga lacagti laguma haysto, sababtoo ah curfigii iyo caadadii baa wuxuu keenayaa in meeshaas ay tahay meel lacagtii lagu ilaaliyo. Waxaan u malaynaa curfigaa waa la fahmay. Marka ikraamku ma aha wax marka cayn ah oo maadi ah keliya la dhihi maayo saas baa lagu karaameeyey qofkan. Marka cunto la siiyo ama maaragtay lacag la siiyo ama kadaa la karaameeyey keliya la dhihi maayo, ee laakiin waxa dadku ay u yaqaanaan ikraam yaa ikraam noqonaya. Deriska laftiisu waa kala duwan yahay. Deriska faqiirka ahi waxaa dhici karta markaad cunto siiso oo aad ama quraac ama qadayo u geyso in ay noqonayso sharfid aad sharaftay iyo ikraam aad karaamayso.
Kii laakiin xoolaha haysto, deriskaadii lacagta haystay, yani isaga inaad maaragtay xabad sandwich u geyso ikraamkiisu noqon maayo. Mathalan dadka dabaqaad iyo waxbay isticmaalaane, qofkii marka dabaqadiisu ay hooseyso waxaa dhici karta inuu wax yar ku kaaftoomo. Qofka laakiin shariifka ah ee shariifka loo yaqaanaahi intaa wax ka badan buu u baahan yahay. Deriska markaa shiikhu wuxuu leeyahay deriska hadda la sheegaayo ma midka kugu dhegan baa, mase waa qofka mathalan suuqa kula jooga, mise waa kan kaa soo horjeeda? Deris maxaa laga wadaa? Wuxuu leeyahay iyadana curfigii baa loo noqonayaa buu leeyahay. Sidaa darteed waxaa la wariyey buu yidhi in jaarku uu yahay 40 daarood, yani 40 guri oo dhinac kasta ah, xagga midigtana 40 ka tiri, bidix 40 ka tiri, horay maarata 40 ka tiri, gadaal 40 ka tiri mathalan. Marka waqtigan hadda la joogo arrinkaas waa adag yahay buu leeyahay. Marka kaas ha soo arooray, laakiin ogow axaadiistaasi axaadiis sugan ma aha. Aljaaru 40 daaran haakada wahaakada wahaakada, yani Abu Hurayra laga warinaya waana marfuuc, Abu Yacla wariyey. Sheekh Albani wuxuu leeyahay sanadkiisu waa daciif jiddan. Xadiid kaloo marka mursal ahaan loo wariyaa jiro, Zuhri uu warinaayo, Abu Daawuud maraasiishiisa uu ku wariyey, assaakinu min 40 daaran jaarun, yani qofka 40 guri inta laga gaaro degan waa deris, derisuu kuleeyahay, waa daciif marka asaguna. Markaas waxaa la yidhi bal 40 daarood maxay tahay? Markaasu wuxuu yidhi 40 midigta ah iyo 40 bidixda ah iyo 40 hortaada ah iyo 40 gadaal ah. Marka haddii isagu macnaha saxaabi kama warin, waa iska mursal marka. Laakiin culamada qaarkood mursal ka daliilsadaa saxiix ahaan bay u arkaan. Laakiin warku wuxuu ku kooban yahay in deriska meesha uu gaaraayo aqwaal fara badan ku soo aroortay, laakiin ahlucilmiga muxaqiqiinta waxay leeyihiin sida Ibn Xajar oo kale kitaabkiisa Fatxulbaariga ah, waxaan la sohdimeeyey oo 40 guriyo midig kaa xigta iyo wax maarata bidix kaa xiga iyo wax gadaal kaa xiga iyo waa daciif, mana ansaxayo buu leeyahay. Faaldaahiru ana asawaaba taxdiiduhu bilcurfi buu leeyahay. Marka sida muuqataa waxay tahay in sida saxda ay tahay in lagu maaragtay qaydo ama lagu xadido ama lagu soo hodimeeyo curfigii. Waxa dadku ay deris u yaqaanaan waa deris, kaasaad marka maaragtay ku xisaabtamaysaa oo aad xaqiisii ilaalinaysaa. Marka deriskiisu, deriska macnaha xuquuqdiisu waa wax aada iyo aad u xoog leh. Haddii la dayacana dembi weyn baa maaragtay qofka ugu imaanaya. Maa zaala Jibriilu yuusiinii biljaari xataa danantu annahu sayuwarisuhu, yuu leeyahay rasulku sal slam. Yani Jibriil kama zuulin inuu igala dardaarmaayo deriskii ilaa aan u maleeyey inuu maaragtay wax dhaxal siinaayo. Xadiid kalea marka waxaa jiray isaguna uu leeyahay man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhiri falyukrim dayfahu jaa'izatahu, yani qofkii alle iyo maalinkii dambeeyey rumaysan ha karaameeyo qofkii martidiisa ahaa jaa'izadiisa. Marka jaa'izadu waa maxay? Waa soo dhoweyntii ugu horreysay, waa mid gaar ah oo maaragtay si gaara loogu dadaalayo. Markaasa waxaa la yidhi wamaa jaa'izatuhu ya rasuul allah? Markaasuu yidhi yowmun wa leyla, waa habeen iyo maalin, waa maalin iyo habeen. Wadiyaafatu yani martisoorkiina 3 ayaam, waa 3 maalmood. 3 maalmood waayo asalku, laakiin maalinka hore si gaara loogu dadaalo. Famaa kaana waraa'a dalika fahuwa sadaqatun calayh, wixii intaa ka badan saddexdaa maalmood ka badan waa sadaqo qofkii uu la baxay la macno tahay. Hadduu maalmo ka sii badan kula sii joogo, macnaha wuxuu maaragtay qasab kugu leeyahay maaha, ee adaa sadaqa la baxay. Walaa yaxilu lahu an yahwiya cindahu xataa yuxrijah, mana u banaanaa qofkii martida ahaa ee qofka u soo martiyey inuu iska ag fadhiisto ciddii ilaa maaragtay xaraj ay ka dareemaan oo ay dhibsadaan. Taasina ma u banaana qofkii martida ahaa.
Waqtigii salafka waxay leeyihiin guri baa mathalan laisla degan yahay, markaasaa labadii daris mid ka mid ah marti u imaanaysaa, kii kalena dabkii waxbaa u saaran, dherigii baa u saaran. Markaasuu kani intuu dherigiis ka soo qaato yuu martidiisii ku marti sooraya. Kii markuu dherigiisii waayuu leeyahay yaa qaatay dherigii. Markaasaa waxaa maaragtay qofkii dheriga qaatay baa wuxuu leeyahay annagaa qaadanoo marti baa noo timid. Markaasuu leeyahay baaraka allahu lakum fiiha, ama kelimad noocaas oo kale, Allah idin barakeeyo. Wax dhibaba maaragtay uma arko. Laakiin zamankan deriska dadku way fududeystaan. Dhibka loo geysto deriskana dadka kale dhibka loo geysto ku dembi ma aha. Kan maaragtay deriska loo geysto yaa shiddo badan oo xisaabtiisu ay daran tahay. Haweentii habeenkii dukan jirtay, maalinkiina soomi jirtay, macnaha sunnadii ku dadaali jirtay oo acmaal fara badan waasan samayn jirtay oo wax sadaqaysan jirtay, laakiin dariskeedu uusan afkeeda ka nabadgeli jirin. Rasuulku wuxuu yidhi sal ly slam laa khayra fiiha, wax khayr oy leedaha male, hiya min ahli naar, ahlu naarkii ka mid tahay buu yidhi rasuulka sal ly slam. Marka Sheekh Ibnu Uthaymiin wuxuu leeyahay waqtigii rasuulka sal alla ly slam 40 guri wax yar bay iska ahayd buu ku leeyahay, meel aad u sii ballaaran ma ahayn. Laakiin waqtigeenan haddii la yidhaha 40 guri hala fiiriyo, dee 40 guri waxay bay noqonaysaa tuulo kaamila. Haddii la yidhaha marka derisku wuxuu noqonayaa 40 guri oo dhinac walba kaa xigta oo guryihiin ay yihiin maaragtay daaro waaweyn, arrinku waa cuslaanaya buu leeyahay. Marka sidaa darteed waxaan leenaha buu yidhi haddii xadiidku ansaxo waxaa laga wadaa sidii uun xaalku ahaan jiray waqtiga rasuulka sal ly slam. Haddii xadiidku uusan ansixinna curfigu waan usoo noqonaynaa. Sida aan sheegnana waa ka culimadu waxay yidhahdeen ma ansixin axaadiista ku soo aroortay yani xadidaadda iyo in maaragtay guryo mucayana la sheego oo midig iyo bidix iyo hore iyo gadaal iyo kaa xiga. Meeshan uu yidhi rasuulku sala alla alay slam qofkii alle iyo maalinkii dambeeye rumaysan qofka martidiisa ha karaameeyo. Macnaha martidu waa qofkan kugu soo degay, qof musaafir ahay oo kale adiga kugu soo degay waaye. Waxaa waajiba inaad karaamayso oo aad maaragtay sharafto wax dadku ay u yaqaanaan sharfid iyo ikraam. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen martisoorku wuxuu waajib noqonayaa haddii tuulooyinka yaryar la joogo, laakiin magaalooyinka waaweyn waajib ma ahan bay yidhaahdeen. Maxaa yeelay maqaayado iyo hoteello iyo uu qofku aadi karo yuu helayaa, laakiin tuulooyinka yaryaraa qofku wuxuu u baahan yahay meeluu ku hoyduu u baahan yahay. Laakiin shiikhu wuxuu leeyahay culammadu warkaas haba yidhahdeen, qaarkood haba yidhaahdaane, laakiinse daahirka xadiidku wuxuu tusinayaa inuu caam yahay oo marti haddii kugu soo degto inaad karaamaysaa ay waajib kugu tahay. Waxyaabaha laga faa'iidaysanaya xadiidka waxaa ka mid ah faa'iidada koowaad inay waajib tahay in laga aamuso waxaan khayrka ahayn. Wax alla waxaan khayrka ahayn in laga aamuso inay waajib tahay. Waa hadalkii rasuulku sal ly slam uu yidhi man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Xadiidka daahirkiisu marka waa kaa, laakiin hadda sida dad ka muuqanaysa waa inaanay waajib ahayn, oo hadalka waxaa loo qaybinayaa saddex qaybood: wax khayr ah iyo mid shar ah iyo mid iska laqwi ah oo aan maaragtay la xisaabin. Khayrku waa kii la doonayay, shartuna waa xaaraan in lagu hadlo. Yani qofku hadal shara inuu ku hadlo ma banaana, ama si ahaantiisa shar ha u ahaado oo ha u maarata xumaado, ama waxa ka dhalanaya dartii shar ha u ahaado. Laqwiguna waa maxay? Waa waxaan khayr iyo sharba ahayn, laakiin xaaraan maa ku leeyahay inuu qofku laqwiga ku hadlo, laakiin waxa u wanaagsan inuu ka aamuso. Waxaana la yidhaahdaa haddii hadalku uu yahay qalin, aamusku waa dahab. Badana kelimad uu ku hadlay qof oo qalbigii ka fasaayisay oo dhib weyn u geysatay. Hadalku gacantaaduu ku jiraa haddaanu carabkaada ka soo bixin. Haddii uu carabkaada ka soo baxo waxaad haysata maaha, hadhow waa maarata laguu qabsanaya oo laguu xisaabinaya. Haddii marka arrinku uu noqdo buu leeyahay shiikhu inaan aamusay inaan hadlo oo ay taa u dhaxayso, inaan marka aamuskii yaa la dooranayaa buu leeyahay.
Maxaa yeelay isagaa nabadgelyadu ku jirtaa. Faa'iidada labaad ee xadiiska laga qaadanaya waxay tahay isku tirtirsiin laisku tirtirsiinaayo oo laisku boorinaayo in carabkii la ilaaliyo. Waa hadalkii rasuulka sal slam uu yidhi: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Qofkii alle iyo maalinkii dambeeye rumaysan khayr ha ku hadlo ama iska aamuso. Markii rasuulku sala alla ly slam uu Mucaad u warramay waxyaaba fara badan u sheegay, wuxuu yidhi: alaa ukhbiruka bimalaaki dalika kullih, alaa ukhbiruka bimilaaki dalika kullih, ma waanan kuu sheegaynin midka wax walba kuu kulminaaya oo kuu aruurinaya. Markaasuu wuxuu yidhi Mucaad: haabaan iri buu leeyahay. Markaasuu rasuulku sal ly slam carabkiisii qabtay oo wuxuu yidhi: kufa calayka haada, kan iska qabuu yidhi. Markaasa Mucaad wuxuu yidhi: rasuulka allow, oo ma naloo qabanayaa waxa aan ku hadlayno? Wax sahlan buu moodaaya moogta. Markaasuu wuxuu yidhi: sakiladka umuka yaa Mucaad, hooyadaha ku weysa buu yidhi, oo ha gablanto. Wahal yakubu nnaasa fi nnaari calaa wujuuhihim aw qaala calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinatihim. Oo dadka ma waxaa naarta weji weji ugu tuura oo sabab ugu noqda inay weji weji u galaan ama maaragtay sandulle iyo madax madax u galaan waxaan ka ahayn waxa carabkoodu kasbaday. Shiikhu marka wuxuu leeyahay ku dadaal inaadan hadlin ilaa meeshii hadalku khayr uu yahay moogi. Taasaa iimaankaada u xoog badan, carabkaadana kuu dhowri og, walaalahaana iyo maara dadka kula degan ama kula dhaqmaayana ay markaas yani kaa heybeysanayaan oo aad muxtaram agtooda ka noqonaysaa. Faa'idada saddexaad waxay tahay inay waajib tahay in deriskii la dhowro oo la sharfo oo la karaameeyo. Waa hadalkii uu yiri rasuulku sal slam: waman kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhiri falyukrim jaarahu. Qofkii alle iyo maalinkii dambeeyey rumaysan deriskiisa ha karaameeyo. Karaamayntaas marka waa wax iska daysan hadda, qayd iyo shardi iyo laguma sheegin, qayd iyo shardi laguma xirin. Maxaa loo noqonaya marka? Waxaa loo noqonaya curfigi waa loo noqonaya. Marka qaarkood ikraamka la sheegaya wuxuu noqon karaa inaad deriska u tagto oo soo salaanto oo aad la fadhiisato. Mararka qaarkoodna wuxuu noqon karaa inaad gurigaada ugu yeerto oo aad markaa karaamayso. Mararka qaarkoodna ikraamku wuxuu noqon karaa inaad hadiyad siiso. Arrinku marka wuxuu u noqonayaa curfigii iyo caadadii dadku ay lahaayeen. Faa'iidada afraad ee xadiiska laga qaadanaya waxay tahay in diinka islaamka uu yahay diin isu duman, in diinka islaamka uu yahay diin isu dunman iyo isu dhowaasho iyo is aqoonsi. Diimaha kale laakiin noocaas maaha. Maxaa yeele waxaa dhici karta inaad diin aragto oo dadkeedii ayba dhici kartaba inaysa is aqoonin oo ay kala tagsan yihiin, oo deriskii aanu waxba ka ogeyn wixii maaragtay qofkii kale deriskiisa ahaa la soo gudboonaanayo. Faa'iidada shanaad waxay tahay xadiiska laga qaadanayo inay waajib tahay in martidii la karaameeyo, wixii curfigu uu sheegayo ama keenaayo inay ikraam yihiin. Oo taasi maxay ku dhacaysaa buu leeyahay sheikhu? Waa inaad kula kulantaa ood ku qaabishaa furfurnaansho iyo faraxsanaan, oo aad tidhaahdo haye fadal, soo dhowow, Allah ku salaamo, iyo cibaarooyin noocaas oo kale ah. Xadiiska daahirkiisuna waa in halka qof iyo dadka maarata badan boqolba ha gaaraane wax farqiga aysan u dhexaynin, sababtoo ah kelimadda dayf waa mufrad hadda, dayfahu baa la yidhi marka, laakiin waxaa loo idaafeeyey damiir baa loo idaafeeyey. Marka wixii maaragtay mufradkii loo idaafeeyo wax macrifo ah cumuum buu faa'iideeyaa. Marka haddii marka marti ay kuu timaado ama ha yaraadaan ama bataane, u karaamee hadba intii awood aad leedahay. Shiikhu wuxuu leeyahay laakiin haddii gurigii uu cariiri yahay oo aadan martidii meel u helaynin, lacag badanna aadan haysanin, aad guri maarata martida ugu diyaariso, ma kugu filanta inaad tiraahdo Warniyahow ama hebelow ama heblaayey, aniga gurigaygu waa cariiri, waxaana dhici karta ciddani xoogaa inay ku tashwiishiyaan oo aad murtaax meesha ku noqon weyso, laakiin bal waa kana ahay 100kan shilin ama 100kan dollar ama 100kan riyaal qaado ama labadan boqol, hadba qofka tabartiisu intay tahay, oo maaragtay hoteelkaas seexo. Taasi ma ku filantuu leeyahay sheekha inuu qofkii sidaas sameeyo mise kuma filna? Shiikhu wuxuu leeyahay jawaabtu waxay tahay haddii daruura ay meesha jirto way ku filan tahay, laakiin daruura haddaysan jirin shaki kuma jiro inaad gurigaada soo geliso oo aad soo dhoweyso oo wejigaada u furfurnaado inay ku fiican tahay karaamaynta, oo karaamada halkaas laga dareemi ogyahay. Laakiin haddii daruura ay qofkii waxaasoo kale ku qasabto wax dhiba maluhu leeyahay, oo iyada lafteedu waa nooc ikraam ah oo qofkaas waa qofku darajeeyey. Wabillahi tawfiiq.
Intaynu ku kulmayno fadhiga fadhigan xiga, waxaan idinkala tegaynaa bixifdi illaahi tacaala wa ricaayatih, wa aakhir dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed, maca taxiyaati ikhwaanikum fi shabakati Manhaji Online.